Warbar kala jooga, maxaad isku leynaysaan?
Maxaad ka hadlaysaa aaba? Ninku wuxuu noola yimid mada arkay, waa jilecnimo inaga naga arkee.
Waryaahe, maxaa kaa khaldanoo ninkayga kuu geeyay? Waad khaldantahe.
Naamaanaad maantay dharbaaxday in yaroo xunug soo eriyo dartii baa ay dharbaaxdano weliba kaa celinaya, markaasaad isii leeday maxaa ninkii kuu geeyey?
Adiga maxaa kaa galay? Ma ninkayga iga celi baad iga maqashay? Waad khaldantahe niyo bosishankaaga garade.
Aabbo, raalow raalahow, khaladkaasoo dhan anaa iska leh oo soo dhex gelin in naag qabee. Aabbo, waa ka gabadhiisii soo doontee, midana way rabtaaye, oror raaci, ana waan sii salaamaya.
Baliistaal aabbo, balmarsha aan wada hadalna, dhibka jiraan xaline.
Qalbi, shaydaanka iska naar, degdegana ma fiicna, gurigeennana si fududa ku burburin. Naagtana naag aan garanayo mayn ahayn ee miyaad arkaysaa noo wacaya?
Maya qalbi, waa runoo adigu maad wacayn oo iyadaa ku soo wacaysay, laakiin fariimahaan arkay waxay u muuqdeen sidii laba qofoo xidhiir ka dhexeeyo.
Meemee qaali, wax xidhiir nagama dhexeeyaan. Xataa hadday xidhiir naga dhexan lahaayeen, miyaan ku guursan lahaa? Qaali, shaydaanka iska naar, adaan ku jecla, adaana marwadeeda ah. Naagahana waxu malaynaya naagay jaamacaddii la dhigan jireen ee inan yariyana gurigaaga si fudud ku dumin.
Haye qalbi, waa si wacan, laakiin adiguna wixii dambe sida ay fahansii.
Haye qalbi, waa ku kaaye, iminkana waan sii baxayaye, guriga inoo dhaqo, inoo ilaali. Shandadaadana waxaan ku dhigay qolka hurdada. Sidaa ula soco qalbi, raalli ahoona, okay?
Haye qalbi.
Haye dhaayahaygii, intaan kaa maqanayay is ilaali.
Istaahil walaalabaad timi.
Ii waran in adeer, iiga waran xaalka guriga, walow aan wax badan idinka maqnaynba.
Waan fiicanahay in adeere, laakiin hal dhib baa jira.
Diba maxaa jira? Khayr ii sheeg.
Inaadan shalay toban markaad guriga ka baxday waa ku inaaga yimid guri, maxaa guriga ku dhex dhigay? Soo bax. Kan dumaashigaatiina maalaayacnigaa gartaybe, naagtan kale wax badan bay damacsan tahay.
Naagtee? Ma tan martida? Ii sheeg, maxay samaysay?
Shalay markaad baxday farxadoodii qosolkooda lama qiyaasi karayn, siiba tan martida. Gurigaagu inuu dumay jecel yihiine, ilgooniyow lahow.
Walle haye walaalo, insha Alla khayr bay noqon, anaa iska ilaalinaya. Ee orad adiguna imka kabarhkaygu gurdharka.
Haye, waayahay.
Eegegegegega, khas reemiyadan weligeedba dhaldhalaal iyo guri qurux badan midna may arag. Kolley waad ka faa'iideynaysaa, ka faa'iideeya intaad joogtaa way yartahay.
Naa waa maxay iyaad ku leedahay reer miyad?
Adaan ku leeyahay, maxaad ka bedeli kartaa reemiyad yahay? Haddaan ku leeyahay reemiyad, reemiyad, reemiyad.
Bal waxaan doqontaa eeg, in adeertay baan kaaga xishoonaya, beri horaan ku garaaci lahaa.
Xabsa, maxaa dhacay?
Dee in adeer ilaa maanta nimidday reer miyadii jaariyadun bay nugu haystaa, inaga qabsooxan.
Dee xanaan walaala, inanta ka xisho, ilinkaama baqaysay, annaguna waanu ka aamusannahay. Dee ixtiraam ku dar walaalo.
Maxaad ka hadlaysaa? Waxay tahay un baan ku tilmaamay. Xishoodkana adigu maad xishootid markaad walaalkii sunta dartii u cabisay.
Daawad dhaqan xuntae anaka.